Oo halkan gadaasheeda ay taagan tahay demdemiskii.
Maamulka in lala shaqeeyo dowladda, in loo adkaysto, la samro oo maaragtay maamul aan loo samrin oo aan maaragtay dhexda loo xidhanin maamul ma noqdo, in loo samro.
Adhigii Dabdemiska ahaa ee dadka qurba joogta ee soo iibiya, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiya, ay nagu wareejiyeen annagoo ah xildhibaanadii gobolka. Waxaanu caddaynaynaa inaannu ku wareejinnay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waa kaa, wax mas-uuliyadahoo naga saarani ma jirto. Hadda laga bilaabo isagaa ka mas-uulaya dowladda hoose. Hadduu ka tagana cidduu ku wareejinaya de waa cidda bedesha. Magacaanu annagu taytalkaanu wax ku wareejinnay, guddoomiyenimada ah baanu wax ku wareejinnay. Isna ciddii kale ka beddesha baanu isna ku wareejin doonaa. Waa hanti ummadeed, hanti dowladeed, hanti reer Buuhoodle leeyahay wey. War naga guddoon, guddoomiye.
Waxaanu taagannahay xaruntaas adeegga bulshada Buuhoodle oo halkan gadaasheeda ay taagan tahay demdemiskii gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Buuhoodle, oo ay soo bixiyeen qurba joogta u dhalatay gobolka Togdheer. Guddiga garoonka khayr Allaha siiyo iyaga iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Runtii maanta waa maalin ugu weyn oo ku weyn quluubtayada, oo ku weyn quluubta dowladda, oo ku weyn quluubta dowladda hoose, oo ku weyn quluubta iyo shucuubta ku nool caasimadda Buuhoodle. Farxadda iyo rayraynta iyo barwaaqada Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa loogu talagalay gaadhigan inay ka faa'iidaystaan bulshada Buuhoodle. Meel kasta oo dhibaato laga soo sheegay inay ka faa'iidaystaan bay u soo iibiyeen qurbajoogta deegaanku, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa hantidaasi waa hanti ummadeed, waa hanti dowladeed, in la wada ilaashado.
Gaadhigaa cidda lagu wareejinayaa qof ma aha, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda guddoomiyaha golaha deegaanka iminka lagu wareejinaya Cabdifarax ma aha oo berri hadduu tago kaxaysanaya. Waa marba qofkii guddoomiye ahee sii joogi doona haddii Ilaahay idmo baynu xadhig isu dhiib aynu isugu dhiibayna haddii Ilahay idankiisa ay ku noqoto. Waa dan guud oo ummadda inaga maqan ee dadkeenna ah intoodii waxgaradka ahayd ama labeenta ahayd, iyaga oo dabdamisna haysta, airconditionana haysta, airportyana haysta, innaga ay dadkeennii ugu iyo dadkoodii ay ugu muxuu ahaa ugu deeqeen inay dhibaatada haysta kala qayb qaataan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr iyo xasanaad ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubadka iyo ooryaha iyo aakhiradaba inuu Ilaahay khayr ka siiyo. Kuwa iyagoo inaga maqan aynu muxuu ahaa hantidoodii marba dhaqaalo badan inoo gelinaya. Ilaahay baan ka baryaynaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Gaadhigu wuxuu u baahan yahay dayactir wuu u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa biyaha booyadda ku jirta oo loo baahan yahay 24-ka saacadood inay ku badahaato. Wuxuu u baahan yahay marka la yidhaha guri baa gubtay inuusan odhan shidaal baa iga maqan, shidaalkiisu ku badahaado. Waxaa loo baahan yahay darawalkiisu inuu dhinac jiifo oo marka lala soo hadlo uu dhaqaajinayo. Waxa weeye hawl baa idinku soo kordhay dowladda hoose inaad ka qayb qaadataan, u diyaar garowdaan, shidaalkiisu uusan isdhimin, biyuhuusu aanay isdhimin, darawalkiisu uusan ka dulkicin baa loo baahan yahay. Amnigiisa iyo ilaalintiisa kalena aad xil iska saartaan.
Waxaan rabnaa golaha deegaanka, gaar ahaan guddoomiyaha, mas-uuliyaddaa la sheegay baa fuushay, hantidaa dadweynaha inuu ilaaliyo uguna adeegaa loogu dhiibay. Wax cidina gaar isticmaali karto, cid kalena qaadan karta ma. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada in waddooyinka la furo, dowladda hoose laba shay lagala shaqeeyo furitaanka waddooyinka ay ku hawlan tahay shaqada badan muddadii yareeda ka qabatay, oo hoggaanka oo golaha deegaanka oo Cabdifarax iyo Muuse iyo ay ka mid yihiin aan ku ammaanayno in loo dhega nuglaadaan farayna. Sidoo kalena cashuuruhu waa laba: cashuurta maaliyadda iyo cashuurta dowladda hoose. Cashuurta maaliyadda waa bixinaa, si fiican baa noo bixinaa, alxamdulilah. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa ganacsatadii reer Buuhoodle, cashuurta dowladda hoose si adeeg bulshada loo gaarsiiyo waa in cashuurta dowladda hoose la bixiyaa. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaankana arrintaa waxaan rabnaa inay dadka ku dhiirigeliyaan aad iyo
Maanta waxaan isugu nimid xafladdii wareejintii gaadhigii damdamiska ahaa oo halkan dabadeeda taagan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna ugu faraxsana. Waxaa xiga baahidii aynu u qabnay gaadhigan. Haddii aynu nahay reer Buuhoodle, dee waad garanaysaan, khasaaro badan baa dhacay. Waxaa weeye dowlad la'aan horaa jirtay, damdamis la'aan baa jirtay. Maanta alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa qurba joogteenna iyo dowladduba oo iskaashanaya si wanaagsan.
Oo waxtar leh oo muuqasho leh ayay u shaqaynayaan. Qurbajoogtii isxilqaantay ee gaadhigan ka howlgashayna si gaaraan ugu sii ducaynaya. Wixii waxaa weeye halkan jooga oo ay ugu horrayso gabadha la yidhaahdo Ina Gariiraah iyo kuwa maqanba, waxaan leeyahay meeshaad ka soo saarteen Allah idin barakeeyo, wax ka khayr qaba Allah idin siiyo.
Waxaa loo baahan yahay in laysku tiirsanaado, in lala shaqeeyo maamulka, in lala shaqeeyo dowladda, in loo adkaysto, la samro oo maaragtay maamul aan loo samrin oo aan maaragtay dhexda loo xidhanin maamul ma noqdo. In loo samro. Haddeerto intii yarayda bila ahayd ee dowladda hoose joogtay ee uu maayirka Cabdifarax la wareegay, dadka lama xaqiro, si wacan oo runtiya ayay u shaqayso, shaqo bilowda. In lala shaqeeyaa loo baahan yahay, in loo dhaga nuglaadaa loo baahan yahay, in cashuurta la bixiyaa loo baahan yahay.
Ka nahay xildhibaanadii gobolka Togdheer ee matalayaasha shacabka ahaa inay meel fagaaraha kaga wareejiyeen gaarigii dadabiska ahaa dowladda hoose degmada Buuhoodle, oo la rabo inay mas-uuliyaddaas bulshada u hayaan uguna adeegaan cidda sharc ahaan ulan ay yihiin. Intaa kadib waxaan u rajaynaa insha Allah dowladda hoose ee degmada Buuhoodle inay mas-uuliyaddaas sidii loogu talagalay ay u gutaan, shacabka ugu adeegaan. Gaariga dabdabiska oo baahidii koowaad ee ugu weyneed inu qabnay deegaanka darna ah, islamarkaana xubno kooban inoo soo iibiyeen, inay dayac tiraan, in facility ka dhiman ay u diyaargareeyaan, hadday tahay shaqaalo joogtaa isbedelaya, hadday tahay darawallo joogtaa isbedelaya, hadday tahay booyad iyo wixiis kale ka dhiman.
Kaa gaadhiga inoo soo iibiyey walaalaheenihii dabkama baqaynin iyagu oo dabkamay baqayn, meel aan dab ka bixin hadduu ka baxana dowladii mas-uulka tahay bay joogeen. Waxay u jiidhnaxeen oo ay maxay tahay u soo iibiyeen oo lacagtooda jeebka uga soo saareen dhibka innaga ina haysta ee maalin walba ay arkayaan, ama magaaladeenna ama magaalo kale oo gubanaysa. Taa daraaddeed bay inaga diireen. Waxaan leeyahay horta qoladaa marka ugu horreysa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna waxsan Alle ha idiin geliyo.
Daynayaa gaadhigaas dabadeeda taagan ee debdemiska ah in maanta laygu wareejiyey. Waxaana uga mahad celinayaa guddida garoonka Buuhoodle oo guddoomiye u yahay Xiis Xirsi Ducaale. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay jasaakallah khayr wajazaa. Waa idiin mahad celinanaa, waadna mahadsan tihiin.
Gaadhigaa dabdamiska ah, hadday tahay saxaafad warbixin gudbisay iyo hadday tahay ciddii keentay iyo cid kastaoo ka qayb qaadatay maaragtay taladiisa iyo iibintiisa iyo qorshihiisa, uga mahad celinaynaa. Hadday tahay qoladii saxaafadda ee halkan qayladhaanta ka dirtay, hadday tahay qurbajoogtii hawshaa talada ka gaadhay ee keentay, cid kasta oo maaragtay maal iyo maskax iyo hadal ku bixisay, uga mahad celinayna. Marka hore haddaanu nahay reer Buuhoodle oo aanu afkoodii ku hadlayno annagoo ah cuqaashii.